Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Yaas Ibrahim Igil oo ah administrateur principal ururkan organisationkan non but lucratif lagu magacaabo Horizon Sud. Waxaan maanta maaragtay si farxad leh ugu faraxsanahay meeshan aan iskugu imanay dhammaanteenba si aan maaragtay u xusno maalinta openinga oo ah maaragtay cimaaradda maalintii aan hantinay. Cimaaradduna ah markaa, si aad u aragtaan juste derrière nous, un centre d'hébergement de formation en cours TIC waxa la yidhahdo. Marka dee tan ilaa iyo waqtigii la asaasay maaragtay organisationkan 2011, 2011kii, ilaa iyo haddana maaragtay kow guryo umaan xooga saarnay si dadka loo dejiyo. Talabaad, maanta alxamdulilah waxaan ku darnay maaragtay in waxbarashadooda dadkii aan ka fikirno. Saa awgeed maanta salle de formationgan aan hadhow aan arki doono aan juste derrière naga dambaysa ugu furnay si oo qaabili kartaa ilaa iyo dhowr tobaniyo qof oo maaragtay oo baranaya halka dabka maaragtay informatiga. Halkan markaas waxaan u dhaafayaa dadkii maaragtay ood wareysan kartaan kamid ah guriga ka faa'iidaystay oo la dejiyey oo inta garab jooga. Kow anoo midigteeda ka bilaabaya waa Khaliif Cusmaan Aadan baa la ihahdaa, odayaasha Soomaalidu kamid yahay degan waddanka Belgiumka, qoytiga, wuxuuna ka mas-uul yahay ururka lagu magacaabo Somabel. Bidixdeeda waxa weeyaan Amidu Konate, wuxuu u dhashay maaragtay waddanka Côte d'Ivoire, laakiin waa Belgimeis. Shaqadiisana waxay tahay assistant social, waa nin dadka wuxuuna ka shaqeeyaa Horizon Sud, wuxuuna maaragtay xafiiskiisu waa halkan, wuxuuna maaragtay accompagnement socialka ayuu ku shaqo leeyahay. Waxaa ku xigta dhalinyartii maaragtay oo cid kastaba oo le oo iyakaaba magacdooda sheegi doonaa iyo waddankay ka yimaadeen, waayo Horizon Sud kuma koobno maaragtay Soomaali iyo geeska Afrika kuma koobno, waa Afrikada oo dhan buu udhexeeyaa. Bal waa kan haddana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Halkan waxaan aniga oo ah Khaliif Cusmaan Aadan, ahna guddoomiyaha ururka Somabel, Somalia Belgium Community, anoo madax ka ah, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay furitaanka maanta la furayo barashada kombiyuutarada ee uu walaalkay Ibraahim Migil uu mas-uul ka yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa. Waa wax weyn oo loo baahnaa oo aad iyo aad dadku ugu baahnaayeen in barashada kombiyuutarada uu noo furo walaalkayo, tababaradana uu ku siiyo dadka Soomaalida ah iyo dadka kale ee ajnabiga ah ee ku nool dalkan Belgium, halkaas oo aad iyo aad looga faa'iideysan doono wixii hadda ka dambeeya. Isqoritaankuna uu bilaami doono Isniinta soo socota haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan kale oo aan u mahad celinayaa waxqabadka weyn ee ururka Horizon uu dadka u qabto, maadaama dad badan oo guryala uu guryo u helo oo uu dejiyo, dadkaas oo aan ku koobnayn Soomaali ama Geeska Afrika ee ka kooban dad badan oo Soomaaliya, dad badan oo ajnabiya ee ka kala yimid dalalka adduunka geesihiisa kala duwan, dadkaas oo uu guryo u helo ee uu dejiyo, maadaama dadku uu ku dhibaataysan yahay Belgium, guryo la'aantuna ay aad ugu ba'an tahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa waxqabadka weyn ee ururkaasi uu u qabtay laga soo bilaabo 2012kii ilaa waqtigan maanta ah aan joogno. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin mahad.
Je m'appelle Amidou Konaté, je suis l'assistant social à l'ASBL Horizon Sud. Nous profitons de cette occasion pour, voilà, présenter au public l'opportunité qui leur est offerte par le biais de cette ASBL. Nous voudrions apporter notre petite contribution à l'accueil, au logement et à l'accompagnement socio-professionnel des bénéficiaires qui nous approcheront. Par ces temps assez troubles, nous pensons que, voilà, à partir de ces gestes, nous contribuerons à notre manière à leur permettre une insertion, voilà, leur permettre de s'insérer aussi durablement que possible dans le tissu socio-professionnel de la Belgique. Voilà. Donc, soyez les bienvenus, nous sommes là et dans la mesure de notre possibilité et avec le concours aussi des pouvoirs publics, nous sommes à votre service. Merci.
Bonjour, je m'appelle Ba Alassana et je suis locataire dans ce bâtiment et tout, grâce à l'ASBL. J'ai eu un parcours un peu plus difficile, j'étais demandeur d'asile et par rapport à mon parcours, j'ai eu le positif et après le positif, j'ai fait un an, 6 mois dehors sans trouver où loger.
Rien du tout, quoi. Et grâce à eux, au bout de quelques semaines et tout, j'ai pu avoir où loger et tout. Donc c'est une bonne association et ils sont chaleureux, ils m'ont bien accueilli, tout s'est bien passé et tout, et jusqu'à présent, et je suis très content de loger ici et d'être avec tous ces gens-là. Donc j'aimerais remercier l'ASBL et Elias en particulier et tout pour toute l'aide qu'il m'a apporté et tout le soutien qu'il a.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Master Mafta Maxamed Cabdulaahi oo ku magac dheer Ilyaas Maxamed Ilyaas Afgooye. Horta waxaan ugu mahadcelinaynaa guri la'aanta oo maanta oo meesha nagu haysay dadkani caawiyey ururka oo maasha Allah. Iyo inta waxaa kale ugu mahadcelinaynaa walaalkeena Ilyaas oo maanta ni caawiyey in badan oo maanta guriyaal guri la'aan meesha nagu haysay oo nagu caawiyey inuu guri na siiyo, maasha Allah, oo meeshan Beljamka xaaladiisan oo iska adag tahay oo guri la'aan meesha ku jirto, unigoo ah macnaa qaxooti oo cusub oo waddanka soo galay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantan waxaan ugu mahadcelinaynaa waxbarashada oo maanta noo fureen iyo caawinta oo ay guryaalka noo caawiyeen iyo maanta hadda oo luqadda ina barayaan. Hortaas aad baan ugu mahadsan yihiin dhammaan waxa oo meesha nagu caawinayso Ilyaas iyo intay wixii asxaabtiis ah. Aad baad ugu mahadcelinaynaa. Kolley waxaan leenahay waa mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Anigoo ah Master Mafta Maxamed Cabdulaahi. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yi toobokoyu asaaku nanu inkih akkel kah sullemi Horizon Sud association sabbatay. Akkeli Horizon Sud silaam catah, qarwa sinni mara catah, waraaqit sinni mara catah, tamahka tama saaki qafayda ani hay axce Horizon Sud, ani hay uxih qaksa Horizon Sud, tamahka abbah kak yan numu Ilyaasay, ani kaa hay, qumri bar kaa habay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar labaad. Halkan waxaan joognaa, saan soo sheegay, salle de formation-kii en cours TIC. Saad u arkaysaana maaragtay, maasha Allah, Isniinta noo bilaaban doontaa, laakiin hadda hordhac baan waa kana sii bixin maanta sii bixinayna. Xasuus ahaan waxaan rabay inaan nii sharaxo saan hore niigu soo sharaxay. Horizon Sud wuxuu inta qeybood ugu kala qeybsan tahay. Donc waxaa jirta qeybta maaragtay xagga guryaha dadka ka saacida, qeybta maaragtay halka waxbarashada iyo dadka ka saacida, iyo qeybta lagu magacaabo maaragtay socialka iyo accompagnement socialka waxa afka gaalaad lagu dhaho, sidii aan markii dhaweyd niigu soo sharaxay. Taa waxaa afraysa qeybta la yidhaahdo coopération, afka gaalaad lagu dhaho Nord Sud, oo ah maaragtay walaalihiin Afrika nagaga haray si aan u xasuusno iyo kolleyba qof kastaba maaragtay markuu tiisiisa keeno uu intuu kale ku dari karaa ma la yidhahdaa Soomaalidu tirahdaa. Marka waxa weeyaan walaalihiin maaragtay alxamdulilah maanta waa xaalad dhabna Afrika nagaga haray. Marka in iyakiina aan xasuusno waa qasab. Marka taa bay ka hadashaa coopération Nord Sud. Markaas afartaa qaybood bay u kala kacdaa Horizon Sud, dalladda Horizon Sud. Marka anugu khaas ahaantayda anoo intaaba maaragtay guddoomiye ka wada ah, haddana waxaan xooga aan ku sii saaraa oo khaas ahaan khibradeydu ay tahay xagga guryaha. Saddex kaloo qofna maaragtay ay ka shaqeeyaan cellule maaragtay aan social. Waxaan hadda maanta maaragtay furitaankaan furnay maanta cimaaraddan, waxaan mahadnaq weyn iyo weyn u celinayaa dhammaan dadkii maaragtay ila wada shaqeeya ee ila hirgeliyey maaragtay projetgan. Marka dhammaantoodba waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin. Anoo markaa soo magacaabay kow iyo Idris Xamadu oo halkaa maaragtay qaybta informatique igala maaragtay oo khibrad ku leh oo isna maaragtay ka shaqeeya Horizon Sud oo ah maaragtay naga saacida xagga informatique. Waxaana maaragtay iloobeyn maaragtay dhalinyartii maaragtay maasha Allah igala qasqasay. Waxaa kamid ah maaragtay Cabdu Baduul, Cabduqaasim, Gozi Ramadaan, Alassane Ba, iyagoo dhammaantood maaragtay aan soo tira koobi karin oo maaragtay maasha Allah Soomaali iyo cid kastaba wada la iyo Jabuuti, alxamdulilah baan leenahay. Waxaa intaa soo raacaa qaybta maaragtay waxbarashada oo ku shaqale maaragtay Cabdiraxmaan Ibraahim Migil, maaragtay joogin, iyo waxaa qaybta coopération Nord Sudkuna ay ku shaqa leedahay gabadh Farxiya Cali la yidhaahdo. Waxaan leeyahay markaa.
Waan dhameeyaa malinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha, marka igu dhib, igu dhib xaaska. Maasha Allah, maasha Allah, wallahi maasha Allah. Xaas igu dhib. Maasha Allah, maasha Allah. Iyo waa mahadsan tahay intaa ballantii fuliso, wallahi aad iyo aad waa mahadsan tahay, adaa mahadsan. Marka igu dhib marka, insha Allah. Anu Forêt baan joogaa.
Alors, mon nom c'est Delali, je viens du Togo. J'étais arrivé ici à Bruxelles en 2014, mars 2014. Et j'avais demandé l'asile ici à Bruxelles, en Belgique en fait, à l'Office des étrangers. Et depuis là, j'étais resté au centre de l'Armée du Salut, de l'Armée du Salut. Quand j'avais reçu le positif, j'avais cherché à une maison. J'ai trouvé auprès de l'Horizon, Horizon du Sud. Et depuis là, ça fait presque 6 à 7 mois que je suis toujours ici, dans l'appartement dans lequel ils m'ont hébergé, ils m'ont loué, afin de pouvoir passer paisiblement mes séjours ici en Belgique. Tels sont brièvement mon parcours jusqu'à arriver ici. Et puis je remercie pour la formation d'informatique ici, parce que ça vient de commencer. Et je suis très content pour cette initiative qu'on avait arrêtée ici. Ça aiderait beaucoup de jeunes et surtout donner une grande ouverture à quiconque qui est désireux de suivre des formations informatiques, parce que l'informatique, c'est ça qui ouvre la fenêtre aujourd'hui. Tous seront informatisés un jour et si quelqu'un ne connaît pas l'informatique, alors c'est comme il est encore dans le passé. Alors c'est une bonne chose ici. Tous ceux qui sont désireux et intéressés peuvent venir et aussi pour s'imprégner davantage, même si vous avez un niveau très élevé, vous pouvez quand même passer pour l'initiation informatique. Ça serait quand même quelque chose de positif pour tous ceux qui cherchent à connaître et aller davantage. Un jour, j'étais à l'aéroport, on devait faire sortir le billet, mais en ce moment-là, je ne connaissais pas l'informatique. C'était très difficile, je devais faire appel à quelqu'un pour qu'on puisse m'aider. Mais en fait, si vous vous êtes initié et que vous comprenez, vous connaissez bien l'informatique, vous aussi, vous pouvez faire beaucoup de choses et aussi aider beaucoup de gens. Et j'espère que à l'avenir, c'est ça qui va gouverner le monde, en fait, le monde informatique. Parce que beaucoup de choses ont évolué et nous devons évoluer aussi par rapport à ce qui se passe. Dans le temps, j'avais fait la dactylographie. Mais on pensait que bon, nous sommes au top, mais aujourd'hui, on voit que vraiment, ce sont des miracles qui se produisent aujourd'hui. Alors, il faut faire partie de ce miracle-là aujourd'hui afin que tu puisses aller avec le monde aujourd'hui. Alors, nous remercions Elias pour cette pensée qu'il a, cette motivation aussi pour aider les jeunes. Quel que soit son état, quel que soit, il y a beaucoup d'ignorants en fait. Il y a beaucoup qui n'ont jamais été à l'école, mais à partir d'ici, mais ils commencent par jouer l'informatique, ils commencent à parler sur le quoi, l'internet aussi, sur le Facebook. Il y a plusieurs sites qu'on doit connaître et qu'on doit savoir. Alors c'est pourquoi j'invite tous les jeunes qui sont désireux de passer. Et ça deviendra une obligation pour tout un chacun de nous parce que le monde a évolué. Il faut s'adapter. C'est pourquoi il faut que tout le monde puisse venir ici pour s'imprégner. Alors merci, merci à tout le monde.
Xagga marka hadalka waxaan u dhiibaynaa en fait walaalkiina en fait Kigozi Ramadaan oo u dhashay waddanka Uganda oo isna ka mid ah dadka ka faa'iidaystay cimaaradan ee degan cimaaradan.
Hello, ladies and gentlemen. Thank you for giving me this opportunity to represent the Zudi Horizontal. We are grateful we got opportunity from Elias. He got us a place to sleep, and we are happy to live here in harmony.
And he's trying the best he can to care about everyone in the house, and whoever has a problem is the man to reach up to anytime you want. You can give him a call. You can reach him at any time at his office. Thank you very much, Zuid Horizontal, for giving us the opportunity to have a great opportunity and live here in harmony in a nice building like this. Next to the street, and the neighborhood is very beautiful and nice, and the people are nice, and the people who are living here are very nice. Thank you very much.
Kan waxaan usoo gudubnay maaragtay waa xafiiskii maaragtay hadda maanta ma la furay. Si aad u ogsoontihiin, waa xafiiskii uu ninka macalinka dhigi lahaa caruurta, ardayda siin lahaa maaragtay courseska informatique iyo maaragtay assistant socialka Midi Konate u dhashay waddanka maaragtay Ivory Coast, Cote d'Ivoire. So halkay fadhiisan doonaan xafiiskooda waay. Marka labada nin, Cabdiraxmaan Ibrahim iyo Namidi Konate, iyo xafiiskan ka dhexeeya insha Allah. Telefoonkoogii iyo qalabkoogiina waa loo soo dhigi doonaa. Waa kaas, intaasaan rabay. Annagu markaasi u gudbaynaa kor oo xogaha in yar naga tusi doonaa cimaaradda waxay ka kooban tahay iyo siday u dhisan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Voilà, markaasna markaan u kacno maaragtay tusmaha guriga, waxaan kaga bilaabaynaa halkan. Markaan maaragtay waa cuisinekii, waxa Soomaaliga laga yidhahdo jikada ama madbaxa. Donc voilà, waa jiko weyn oo inta la wada isticmaalo oo saad aragtaan keedii wixii oo dhan wada qaba. Marka waa xaggan ka aragtaan jardaankii, waa jardin weyn oo wadaagaan maaragtay dadka meesha degan. Marka waxaan dib u gudbaynaa insha Allah kor. Meel waxay leeyihiin salle de lecture oo madbakhii oo maasha Allah wada qaabili kara inta dadka ku degan cimaaradda. Gurigaas aad u arkaysaan dhismihiisu waa dhismo cusub. Markaas alxamdulilah, dadka meesha degan hadda xagga nadaafadda way ku roon yihiin. Waa sala iyakana aad baan ugu mahad celinaya. Bacdin kor baan baxaynaa, waxaan eegi doonaa meel qofka maqsin kasta buu waxa maqsinkiisa waxa u dheer, qolkiisa waxa u dheer meel maaragtay ku caawiyaan oo buugaanta ku akhristaan, afka gaalaad lagu dhaho salle de lecture. Kana kor baan tusi doonaa iyo jardinga marka waqtiyada kuleelaha ay ku nafisi karaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Voilà, de nouveau asalaamu calaykum. Saad arkaysaan, waxaan joognaa salle de lecture-kii, meesha xoogaha ay ku caawiyaan ay buugaanta ku akhristaan amba inta badan ay ku sheekaystaan. Fadhi yar baa yaala, waxaa yaala meel oo xoogaha waraaqada buugaanta ku akhrisan karaan, intana ku caawiyaan. Intaasaa u dheer qolalkooga jiifka. Soo qontay maaragtay espace commun oo ah cuisine kipega, jardinga saan hore usoo sheegay. Intana ka arki karno batee kana ka arki karno. Voilà. Voilà, waxaan hadda hadalka kusoo xirayaa saan hore usoo sheegay, dhammaantoodba way mahadsan yihiin dadkii ila soo qabtay ee haddana hawsha ila wada, waayo hawshu ma dhammaan. Wax qabad maasha Allah waxaan soo qabanay, laakiin intaa un ku joogsan mayne, waan koox waxbay noo harsan yihiin. Marka insha Allah biidni illah waan sii socon doonaa. Waxay walaalaha ila shaqeey oo dhan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa Idris Xamadu, Farxi Cali, Cabdiraxmaan Ibraahim, Midi Konate, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyo dhalinyartii xagga gacanta maaragtay shaqaalaha waxay la qabtay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilyas oon maanta maaragtay bisho 17 September bishoo ah oon ka soo qayb galnay furitaankii localkii Ilyas Horizon Sud, Horizon Sud oo Ilyas Ibrahim Migil. Maaragtay waxaan horta ka sheegay Ilyas Ibrahim Migil, waxaan ahayn collègue, waxaan ahayn ilamaa lycéegii seconde ilaa terminale baan isla dhigi jirnay. Waa nin walaalkeeya. Waxaan ku faraxsan yahay horta ma aragtay waxqabadkiisa uu Bruxelles ka qabtay. Maanta waa ninka ugu karti badan baan odhan karnaa ma aragtay magaalada Bruxelles. Keligii ayuu ma aragtay arrimahaasoo dhan uu gacantiisa ku qabtay. Waxaa farxad noo ah ya, waxaa farxad noo ah maanta inaan ka soo qayb galno dabaqii saddexaad uu ka furayo cyber quartierga Forêt. Bruxelles saa wada garanaysiinba waa 19 communes. Iminka wuxuu socdaa quatrième ou cinquième communekii weeyaan wuxuu ka furayo local. Farxad bay noo tahay haddaan ma aragtay dhalinyartii reer Jabuuti ee Bruxelles ku nool aan nahay, exemple la suiveeyo oo ma aragtay la daba socdona weejaan. Ilyas, bravo baan leenahay, félicitations. Et je suis fier, vraiment fier de lui aujourd'hui. Waa ka guri dejinta marka laga yimaado, waxa ay ku sii daraan waxbarasho.
Waxbarashada oo ah alphabétisation bay sameeyaan, initiation sameeyaan, wax sameeyaan, waxay sameeyaan intégration ya xeerasha, ma aragtay, qofku markuu Yurub soo galo xeerashii waxaasoo dhan bay baraan, droitgiisa, devoirkiisa. Marka shaqo culus bay hayaan. Waxaan leeyahay de bravo, waan ku garab galaynaa, waana wax lagu daydo, c'est un exemple à suivre.